Muuqbaahiyaha Bulsho ayaa booqday mid ka mida qoysaska ka soo barakacay abaaraha sida weyn saamaynta ugu yeeshay guud ahaan Somaliland ee markaasi soo degay dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa. Qoyskani waxaa roobkii xalay ka da'ay qaybo ka mida magaalada Hargeysa uu waxyeello weyn gaadhsiiyey xoolihii ay wateen, sida uu ii sheegay Barre Cabdi Ismaaciil.
Ilaahay baa keenay. Marka hore waxay ahayd abaar. 3 sannadood gurigii aanu ooli jiray, 3 sannadood abaar baa naga soo rarto. Intaa barakac baanu hayno, gaadhi un baanu saarayn. Inantaa indhaale ee ku soo dhalatay indhala'aanta ee intaa lega gurigay joogta, gaadiidna ma lihin. Intaa yara xaymaabaa noo xoola ahayd, il magaalana ma lihin. Dabeetana kolkaanu gaadiid weynay aanu isna abaarta kala cararay, halkaanu isna ka guuraba gaadhi ayaa nalahaa keena lacagta, waxa iyagii gaadhi baa qaba. Dabeetana shalayto kolkii layidhi reerahani way guurayaanoo doog bay ku soo arkeen galbeed oo gaadhi bay ku guurayaan, ayaan si meeshay u guurayaan soo eego, waan ka maqna. Markaasuu roobku daay. Kolkaan Hargeysa ka soo gelayo, halka la yidhaahdo Naasahablood xaggeedan meesha yidhaahayeen Waraaba Salaam baa la yidhaha, anigoo soo socda ayuu roobku hooray. Dabeetana halkaasaa qayladoonkiisu gimasaan soo cararo, gaari baan soo raaco, waxaan kaga digay calaamadaha.
Degmada Maxamuud Haybe.
Yaa.
Degmadan Maxamuud Haybe.
Haa.
Waay.
Dabeetana kii labaadna halkan aanu ku nimi. Giddi xalaytoo dhan sidaanu u wadnay, isagoo meesha gebigeedaba la tegay intoonu nimi, halkaasay biyi marayay aanu nimi. Waadhigii halkaa ay oodaasi hayso oo oodaasi hayso oo taa kale inta kale ay hayso ayaanu dhinac walba ka sheexnay, oonu biyihii ka sii daynay, oonu ka sii daynay, oonu ka sii daynay, oonu ka sii daynay. Kolkay biyihii yaraadeen ayaanu dabeetana is waa kaa dee ay biyihii ka yaraadeen, imaku istaagtaagaya haddaba daaye. Markii uu dhegga wada dhigay, wixii aanu haysanayna waa kaasoo ishaasuu leeyey. Wixii dhintayna wuu dhintay, wixii kalena waxba kuma noolo, waa kaasoo dee wuxuu cunana ma haysto. Roobkana ayaamahan waxba u soo saari maya, waxaanu wax u siinana ma hayno. Waxa iyagii gaadhiba horu qaba. Maca haddaanu intii hore dad sida dadkan meesha yaalla raashin siin lahayn, waxaanu ka iiblanay waxaanu u siin lahayn, waxna way nooga iibixi waayeen, wax lacagana waanu u weynay, iibna ma gelaayo. Dabeetana si alla saanu dhahno waanu garan weyno. Dabeetana waxaanu Ilaahay ama ha dilo ama ha nooleeyo. Daadkii wuu nala tego xalayta, maanaan seexan, waxaanu galla maanaan haysan. Haddii aanu waxaanu galla heli lahayn, waxaanu ku soo qaadanna maanaan lahayn. Intii wixii yaraa bicihii yaraa la gelayna waxaanu kaga nimi cidla, halkaanu ka soo guuray cidla ah. Kolkan waxaanu ku qaadna weynay ayaanu iskaga nimi oonu isla xoolaha un balmeel geeye.
Barre Cabdi Ismaaciil waxa uu sidoo kale baaq u diray xukuumadda Somaliland, dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo bulshada Islaamka, oo uu si adag u xusay in aanay hadda awood u lahayn in xoolahani ay la guuraan, maadaamaanay xooluhu iib u gelaynin xilligani, in dhaqaalaha ku baxaya ee gaadiidku ay ka rabaan aanay awood u lahayn, fariintanina ay dirayaan.
Ilaahay baa caawimo leh. Dee haddii caawimo naloo helayo, in nalaga caawiyo dhibaatadaas iyo dee manaafaca darrada aanu qabno.
Xaafaddani sidoo kale waxaa ku sugan hablo aragga naafo ka ah, inkastoo xaaladda qoyskani marka aad eegto ay aad u liidato kana muuqato abaarta iyo saamaynta weyn ee ay ku yeelatay. Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha Bulsho, koonfurta magaalada Hargeysa.